Dalka Turkiga waxaa isna soo gaadhay cudurka halista badan ee coronavirus, kaas oo dunida si weyn uga qaylisiiyey. Garoomada kubadda cagta ee waddankaasi ayaa lagu ciyaaraa iyada oo aanay taageerayaal joogin, hase yeeshee waxaa la xidhay goobaha waxbarashada iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan si looga hortago cudurka corona. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Turkiga ayaa meel xiisa badan maraya, kooxuhuna si weyn ayay isugu dhibca dhow yihiin, hase yeeshee waxaa goolal ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Turkiga Trabzonspor ayaa kasoo horjeestay in horyaalka dalkaasi ee Super Liga loo joojiyo cabsida laga qabo coronavirus, wuxuuna ku dooday in haddii ay sidaasi dhacdo ay sii kordhi doonaan kiisaska furniinka lamaanayaasha. Annaga ayaa hadda hoggaanka haynaa, waa in lagu dhawaaqaa in Trabzonspor ay horyaalka hanatay. Haddii horyaalka la hakiyo oo la ciyaaro iyada oo aanay daawanin taageerayaal, hal bil kadib dalka kama heli doono garsoore qabta kiisaska furniinka. Sidaasi waxaa yidhi madaxa kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor. Kooxda Trabzonspor waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee aan ka dhisnayn magaalada Istanbul, waxaanay haatan hogaaminaysaa horyaalka ugu sarreeya Turkiga ee Super Liga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin 83 milyan oo qof ayaa waxaa laga xaqiijiyey 47 kiis oo coronavirus ah, hase yeeshee ilaa iyo hadda lagama soo warinin wax dhimasho ah.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.